أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا شهر القرآن. أهلا وسهلا يا رمضان، شرفت يا.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Sunanun qalla alcamalu biha, waa sunnayaal ay yar tahay inta lagu camal falo oo nebigana ka sugmay calayhi salaatu wasalaam. Axkaamta diinteenna mashruuca ah waa sunno iyo faral, labadaasay u qaybsan tahay. Markaa sunnayaashan aynu sheegayna intooda badan qad hajaraha annaas, dadku way fudaydsadeen ama way iskaga tegeen qaybo ka mid ah. Asxaabtuna Allaha ka raali noqdee sunnaha may fudaydsan jirin. Cumar binu Khadaab waxa uu leeyahay, waxaa jiray aniga iyo nin jaar ah oo reer Bani Umayya ah, nebigaanu u kaltami jirnay si aanu cashar uga soo qaadanno. Maanta anigaa la joogayo xiisaddan ka soo qaadaya, maanta markaan xoolaha raacana ama hawshayda qabsadana berrita isagaa tegaya. Markaa wixii daliila iyo wixii diina iyo wixii dhaqana ayuu nebiga isagu ka soo qaadaya. Marka sidaasaan ugu kaltami jirno oonu isu bedeli jirnay buu leeyahay. Sunnayaashaas laga yaabaa qaarkood inaynu sii samayno, laakiin qayb ka mida baa dadku fudaydsaday, ilaa labaataneeye ka mid a ayaynu baldareerin doonaa. Sunnuhuna sidiisaba waa shayga isbeerka u noqonaya ama kaabaha ee kabaya shaygii faralkaa markuu inaga nuqsaamo. Waa shayga badiya thawaabka. Sunnaha waxaa laga yaabaa qofku sidiisaba hadduu uga tago inuu aathim noqdo, dembiile, sunnayaashoo dhan hadduu iskaga tago. Sunnayaasha waxaa ka mid ah albadaa'atu bilyumna cinda lubsi annacli wa bilyusra cinda alkhalci. Markuu qofku dharka xidhanayo inuu midigta ku bilaabo, markuu siibayana inuu bidixda ku bilaabo. Xadiid baa ku soo arooray. Mar hadduu shayga xadiid ku soo arooray Nebi Maxamed ku dhawaaqay, lama fudaysan karo. Waxaa laynoogu sheegayana waa si uu dhaqan u noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu amar inagu siiyo uu leeyahay midkiin marka uu kabta ilanayo midigta ha ku bilaabo, marka uu siibayana bidixda, bidixdaad ka bilaabaysa. Wixii wanaagsan oo dhan midigtaa laga bilaabaya. Sunnayaashaa waxaa ka mid ah inaynu ilaalinno weysada, almuxaafadatu cala alwuduu, oo qofka muslimka ahi waa mutatahir, mar walba dahaaruu iska leeyahay oo nadaafaddu jecel yahay, hadduu gurigiisa joogiyo hadduu masjidka joogiyo hadduu meheradda joogaba. Waxaanay culimmadu xusaan qofku marka uu had iyo jeer dahaaro leeyahay shaydaanku kuma soo dhiirado, shaydaanku kuma soo dhiirado, xataa laa tastatiicuhu lbatala, sixirlayaashuna ma karaan. Dadkan dadka khataara soomaad araga taabta, Ilaahay idamkii qol hadduu adkaartana qofku akhristo dahaaro qabana waxba ma yeelaan. Waxa uu leeyahay difaac buu leeyahay, ila ruuxdiisiibaa mar kastoo kor ay noqotaa buu quwad yeelanayaa. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada mana koobi kartaan waxa laydinka doonayo. Waaclamuu anna min khayri acmaalikum asalaa walan yuxaafida cala alwuduu'i ilaa mu'min. Axaadiidtan aynu akhriyaynaa dhammaan way wada sugan tahay, waa wada saxiix bay u badan yihiin. Toosnaada mana kari kartaan inaad sidii dhab tahayd u toosnaataan. Ogaada waxa ugu fiican camaladiinna salaada, weysadana waxa ilaaliya uun qof mu'mina buu nebigu, macnaa heer gaadhay. Markaa salaaduun ha u soo weysaysanin ee markay kaa jabtaba iska weysayso. Dee ilaan rasuulkii asxaabtu waaba iyagoo weyse qabaabay jadiidin jireenba, iyadoo la ogsoon yahay biyahooduna inay kuweenna ka yaraayeen oo dee baadiye iyo qarfooyin la marayo.
Waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid ah sunnayaasha la ilaalinaya assiwaak, cadayga. Haddaad koolgeydii iyo burushkii isticmaalayso, kaagan kalena mararka qaarkood iska isticmaal ee araagga loo yaqaano, geed cadaygana waad iskaga dhex dari kartaa. Waa ka rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam, cadaygu ka warramayo: assiwaaku madharatun lilfami mardaatun lirabbi. Cadaygu ilaahayna wuu raaligeliyaa, afkana wuu nadiifiyaa. Dee maxaad ka weyday? Waa laba arrimooda waaweyne. Kolkuu qofku sooman yahayna, maalinka gelinkiisa hore iyo ka dambe labadaba waa isku si buu isticmaali karaa, isku si ayuu isticmaali karaa, labada jeer buu sunno yahay. In la yidhaahdo gelinka dambe lama cadaydo wax jira ma aha, daliil kuma soo aroorin. Wuxuuba nebiguna yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii aanan ummaddayda ku dhibaynin cadayga wa amar baan ku siin lahaa, waajib baan kaga dhigi lahaa mar kastay salaad tukanayaan. Ila waxaa aada u wanaagsan walaalaha markaad isag taagayso inuu afkaagu udgoon yahay. Haddii toontii iyo basashii iyo buurigii iyo sigaarkii iyo biidhigii iyo waxaas kaasoo kankamayaan, dee dadka ka joog. Dadka waabuu ka joojiyey nebigu. Gurigii hooyadii ha taga buuli, waxba yuunala tukanina kaa wax ka soo kankamayaan. Waxaa taasina ay luminaysaa khushuucdii iyo dareenkii. Ma Ilaahay baad u khushuucdaa mise kan urtiisaad iska eegtaa? Ibliiskuna wuu ku dhex fadhiisanayaa, markaasuu kaaga sheekaynaya. Cadayguna qiimahaasuu leeyahay. Sunnaha afraad aynu sheegi lahayn waxa weeye sunnaha loo yaqaano salaatul istikhaara, salaada la yidhaahdo magaceeda salaada la tashiga. Ilaahay baad khayr weydiisanaysa, Ilaahay baad leedahay Ilaahay uma dooran karaa, ii door bay ka dhigantahay salaadaas. Asxaabtu waxay leeyihin, Allaha ka raali noqdee, sida uu sheegaya xadiidka Jaabir ibnu Cabdillaahi uu warinayo, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam arrimahoo dhan wuuna bari jiray. Salaatul istikhaara wuxuu noo barayey sida uu noo baro suuradda Qur'aanka ah. Yucallimuna alistikhaara fi lumuuri kulliha kamaa yucallimuna suurata fi lqur'aan. Qur'aanka suurad ka mida siduu noo barunbuu noo barayay salaada iyo ducadeeda. Oo marka aad doonaysa inaad arrin ku tallaabsato, noocuu doonayaba ha ahaadee, salaadaasaad tukanaysa, Ilaahay baa wixii khayr la ku waafajinaya. Bani aadamkana waad la tashanaysa. Oo waxaa la yidhaahdaa istikhaara iyo istishaara. Alistikhaara lilmawla walistishaara lilkhalq. Ilaahayna khayrkaad weydiisanaysa, ila isaga go'aankiibu hayaae, khalqigana taladaad weydiisanaysaa, war maxay idinla tahay baad odhanaysa. Guuldarraysan maysa insha Allahu. Markaa wax badan baad helayo fursada. Sunnayaasha sunnaha afraad waxa weeye waysada iyo sandaarsiga, inaan iyagana la ilaawin oo qofku aanu dee u gudbin uun faralkii keli ahaaye uu maaragtay markuu faraxashu nadiifiyo gacmaha, sankiina nadiifiyo, luqluqashadana ogaado. Weliba waxa kale oo jirta hal mar inuu ku fillaan karaba. Hal mar baad gacanta intood biyaha darto afkana kaga luqluqan kartaa, baaqigana sanka gelin kartaa, bidixdana fiif baad ku odhan. Tamadmada min kafin waaxid facala dalika halaaa. Riwaayo kalena way jirtaa oo sheegaysa nebigu intuu mar keliya daray ayuu saddex jeer isticmaalay. Marubuu gacanta daray, laakiin sankana in yar buu fiif kaga odhanayaa, waanu darayaa, saddexda jeerba uu ka qaatay gacantaa keliya. Iyana way jirtaa. Sunnayaashaa waxaa ka lixaad noqonayaa alwuduu'u qabla annawm wannawmu cala aljanbi alayman. Markaad sii seexanaysa inaad weysaysato. Qofku yuu odhanin oo kollayba waan seexanayaa, waan weyse jabayaae, laakiin adigoo daahira, tani kollayba Ilaahay baa kuu haye, hadday kaa siibato bal adoo daahira ha kaa baxdo, adigoo isdisho qabo oo daahira ha kaa baxdo. Ducooyinkii iyo Qur'aankii waaridkahana akhriyey. Sunnayaasha waxaa ka mid a dhinaca bidixdana inaad u seexato, dhinaca cafwan, dhinaca midigta, dhinaca midigtana inaad u seexato, ducadii rasuulkana aad akhriday sala allahu calayhi wasalam, waa haddaad xafidsantay. Nebigu waxau ihi marka aad timaaddo meeshaad seexanayso, weysayso, kadibna dhinaca midigta u seexo, ducadiina akhri: allahuma aslamtu nafsii ilayk wawajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk waalja'tu dahrii ilayk. Waa ducadaasaa la akhriyayaa, sheegaysa inaad isdhiibtay ood amba baxaysa uun, amba bax baad iskaga talagelaysa, ila waa inaan waaba intay soo noqon weydaabe.
Qolyaha caafimaadkuna waxay xuseen in ay arrin caafimaad ahaan sidaa uu nebigu sheegay, ilaan Ilaahay caafimaadkeenna iyo cudurkeennaba hayay baa rasuulka wax baraye, caafimaadkuna inaad dhinaca midigta u seexato ayaa uu ku jiraa. Dhinaca bidixda sida la og yahay wadnihii baa ku jira. Markaa kolka aad dhinaca bidixda midigta u seexato nafis buu helayaa wadnuhu, laakiin marka aad bidixda u seexato wuu caburhayaa. Marka ila madqa buu ahaa, bam buu ahaaye, bamkii baad caburinaysaa, dabeetana si raaxa leh uma seexan karaysa. Qaybta bidixda wuxuuna qaabili kartaa un markay midigtu ku daasheed nasinayso, laakiin inta kale culaysku dhinaca ha ahaado si bamkii dhiigga bamgaraynaya wadnaha fursad iyo nafis uu helo. Sunnayaashaas waxaa ka mid a oo sunnaha toddobaad uu noqonayaa qofku had iyo jeer marka uu sooman yahay ee uu afurayo inuu fududeeyo afurka. Marka uu soo tukado maqribka ayuu cashayn karaa, laakiin inaanu dibbirin oonu daf ka siinin marka horeba. Bahal gaajo abaa ku haysay horta tanuun reeb yuu odhanin oo maaragtay cunnada u buurbuurin wakhtiga hore. Anas binu Maalik wuxuu yidhi rasuulku wuxuu ku afuri jiray sala allahu calayhi wasalam intaanu salaada maqhrib tukanin xabado timira ah. Hadduu timiraha waayana xoogaa biyaabuu cabbi jiray. Markaa calooshii way madhnayd ama rab badan baa ku dhacay oo cunno lama haye jooji dheecaamada. Markaa habkii ay kolkii hore u shaqaynaysay waxbaa iska bedelay, wax khafiifa baa marka hore loo baahan yahay. Iyada qudhigeedu waa arrin caafimaadkiina dawo ka ah, wax wadoo sharcigeennu inoo tilmaamayba danteennaa ku jira. Markaa iyadiyo faariqa kolka wax nafisa la siiyo, timirta, biyaha, xoogaa khudrada, intaa gaajada hore laga reebo, kadib shaqadiina saani u bilaabanta qallaadada wareegeedii ayaa oo cunadii ay isu diyaarisay dheecaamadii soo bilaabmaan markii hore biidni illaahi lagu joojiyey, ayaa kadibna cashadii aad cunayso. Sunnayaasha waxaa ka mid a sunnaha loo yaqaano sujuudu shukri, waa sunnaha toddobaad. Sujuudu shukri maaha salaatu shukri, waa sujuudu shukri. Salaatu shukri ma jirto, laakiin sujuudu shukri baa jirta, oo markuu qofku nicmo Ilaahay uu siiyo ama balaayo aad ka baqaysa Ilaahay kaa joojiyo, waa inaad sujuud la dhacdo. Sujuudu shukri sujuudda la idhaahdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimaado arrin ka farxiya Ilaahay buu u sujuudi jiray isagoo u mahadnaqaya subxaanahu wa tacaala. Waa xadiid xasan ah. Isagoo Ilaahay u mahadnaqaya marka la ydhaa colkii wuu guulaystay, cadowgii hebel baa la dilay, muslimkaasaa Ilaahay badbaadiyey, sujuud buu nebigu la dhici jiray calayhi salaatu wasalaam. Farxaduu ku faraxsan yahay barkhaddaa uu helay iyo balaayadaa Ilaahay uu joojiyey. Markaa laba ragcadood ma jiraana, waa sujuud, halkaasunaad ku sujuudayso. Sunnayaashaa waxaa ka mid a sunnaha sagaalada in la iska daayo soo jeedka wakhtiga la tukada cishaa'iga wixii ka dambeeya, si goor hore loo kici karo. Haddii maalan Ramadaan ay tahayna, waxaad u baahan tahay inaad wakhti hore seexato oo aad salaatuleylkii iyo suxuurtii iyo u kici karto. Haddii aanay Ramadaan ahayna, waxaad u baahan tahay inaad salaada subax u kacdo iyo dee sunnihii ka horreeyeyba, salaatuleylkii ka horreeyey horeyna aad ka sii shaqo tagto. Haddaad daashana maalinkii duhurkunaad yara nasato. Marka soo jeedkan dheer wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyo sheekooyinka dheer bilaa macno lagu soo jeedayo, lagu saharayo ama lagu cawaynayo wixii ka dambeeya cishaa'iga. Saacadaha yare ku xiga cishaa'iga ee sida caadigaa dadka qaalibkiisa uu soo jeedo, wixii ka dambeeya iska seexo. Hadduu qofku seexdo 10-ka, dee wuxuu heli karayaa ilaa 4ta habeennimo. Imise saacadood? 4 saacadood buu heli karaya, way ku filan yihin, iyo saacad maalintii iyo shantaasi ku filan. Rasuulkuna saasuu amray calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu amray hurdo bacda alcishaa'i la seexdo iyo soo jeed bacda alcishaa'i iyo sheeko la galo waa diiday. Sunnaha tobnaad waxa weeye mutaabacatu lmu'adin. Mu'adinku marka uu adaamayo inaanad sheeko gelin, muran kalena gelin, casharna akhriin, salaadana tukanin, laakiin isaga wuxuu leeyahay dheh: Allahu akbar, Allahu akbar, adiguna ka daba dheh: xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata ila billah.
Sidaasaa inta kale waa laga daba odhanaya, labada erey unbaa la bedelaya. Isagaana nebigu sidaa ina faray calayhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay mu'adinku markuu aadaamayo wuxuu intuu leeyahay oo kale idinkuna yidhaahda, kadibna markuu adaanka dhammeeyo igu salliya. Qofka igu salliya buu nebigu yidhi, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Ilaahayna waxaa ii weydiisaan darajada wasiilo la idhaahdo, waa mansilo jannada ku taallo oo qofuun gaadhayo, qofkaasina waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofka ii weydiiya Ilaahay wasiiladaasee ducadaa akhriyana, xallat lahu shafaaca, shafaacadaydu way u sugmaysaa. Muslim baa wariyey xadiidkaa. Markaad mu'adinku wixii uu yidhi uun ka daba tidhaahdo, nebigaad ku salliya calayhi salaatu wasalaam, waxaanaad akhriyaysaa ducada: Allaahuma rabba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxammadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Salligii nebigoo ka horreeyay iyo intaa. Marka intaana ha ilaawine, dadku had iyo jeer way iska haasaawaan, mu'adinkaoo wada adaanka ayay ka jeedsadaan, fursaddaana ka faa'iidee si aynu shafaacada rasuulka u helno sala allahu calayhi wasalam. Sunnaha 11aad waxa weeye in adaanka loo kala dheereeyo iyo salaada intaan la gelin ka hor iyo safka hore, oo marka mu'adinku had iyo jeer uu adaamayo amaba adaanka laftiisa, haddii mu'adin raatibi aanu jirinba oo markaa dee ku cayiman masjidka oo qofkii doona adaami kara, inaad adigu noqoto mu'adinka laftiisa, ila waa khayrkan uu ku sheegay nebigu. Haddii safka hore meeli bannaantayna inaad adigu safalawalka gasho oonad cidnaba u horraysiin. Sidaa daraaddeed buu nebigu yihi hadday dadku ogaan lahaayeen khayrka ku jira adaanka iyo safka hore oo aanay si kale u helaynin ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, qori tuurkaasay geli lahayen. Intay ku murmaan anaa adaamaya, anaa safka hore gelaya, qori tuurkaasay ku kala hadhi lahaayeen. Laakiin dee waanay garanayn waxa qiimaha ku sugan wey. Sunnaha 12aad waxa weeye marka had iyo jeer xaafadaha aynu isku soo booqanayno, ma guryahaynu la kala gaarka nahay aynu isugu imanayno, alisti'daanu halaathan, inaynu isti'daankii soo celinno. Qur'aanka Ilaahay uu kaga hadlay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam axaadiidta kaga hadlay. Ilaahay baa aayaadka waxa uu inagu faray isti'daan in la sameeyo. Assalaamu calaykum adkhulu, inaad dadkii salaamto xaafadda joogay oo tidhaahda ma soo galaa. Haddii lagu idhaahdo soo soco, waad soo socon. Wain qiila lakum irjicuu farjicuu, haddii lagu idhaahdo mee iska noqona, iska noqo. Waxba dadka ha u cadhoonin, hana hiifin, ha karaahiyaysanin, iska noqo, bala ma jirto. Dadku waanay diyaar ahaynoo xaaladdan inaad ku aragtaabanay jeclayn. Taana waa la iska fudaydsaday oo wadaad iyo waranlaba iska warrama unbaa laga bilaabaa. Waar maxaa sheegteen? Intuu qofkii isdhex taaga daaradda ayuuba odhanaya maxaa sheegteen? Dee balaayaanu sheegnay kol haddaad sunnihii ka tagtay. Naqdu lfiraashi cinda annawm, sunnayaasha waxaa ka mid ah meesha aad ku seexanaysa habeenkii inaad nadiifiso, inaad iska nadiifiso. Abi Hurayra waxa uu warinayaa, rasuulka ka warinaya sala allahu calayhi wasalam, wuxuu nebigu yidhi midkiin marka uu taga meesha uu seexanaya iyo firaashkiisa, marada uu guntan yahay ha sidaa ha ugu yara hurgufo furaashka. Waxaanu garanaynin wax uga dambeeyey, wax uga dambeeyey ma bahal baa jiifa, ma caaraa martay, ma waxa uu leeyahay waxyaabo kale, ha iska nadiifiye buu nebigu. Ee waxa meesha ku jira uu yidhi falyakhud daakhilata isaarihi falyanfud biha firaasha, maradiisa xaggeedaa hoose ha ku nadiifiyo. Maxtalo ma xigmad gaaraa ku jirta? Haddii dee maro kale uu helo iyo wax kale miyaanu ku nadiifin karin, mise wax kaloo lagu nadiifiyaa berigaa iska yaraaba isagu? Laakiin cibaaradu nebigu inoo sheegay waxa weeye maradaada aad guntantay xaggeeda hoose boodhka dhaska kaga garaac, wax kuu soo bedelay warkama hayside. Islaamku mar walba caqiidada iyo caafimaadka iyo wax walba uu ilaalinaya. Markuu seexanaya dhinac midig ha u seexdo, ducadaana waa sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha 14aad waxa weeye qofku had iyo jeer marka uu wax dareemayo ama habeenkiiba uu sii seexanayo, naftiisa iyo ehelkiisaba inuu ku akhriyo Qur'aanka kariimka ah.
Nebi Moxamed wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam markuu qofku bukoodo qulacuudiyuhu ku akhri jiray, labada qulacuudiye qulwallaha ayuu ku akhri jiray, mucawidaadka. Markii dabeetana uu cuslaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam ee geeridu ay ku timid, Caaisha waxay leedahay gacmihiisa ayaan ku akhriyayay qur'aanka, maadaama ay kuwayga ka barako badan yihin, jidhkiisa shariifkaabaan markaa marinayay. Anaa ugu akhriyay, ila isagii ma akhriyi kara, waa tacbaan, kolkaasaan jidhka u marinaya. Ilaa heerkaasay dayn weyday. Waxay ogeyd nebigu calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu inuu ahaa oo uu ku dadaali jiray qur'aanka inuu isku akhriyo. Markaa dadku badankoodu inta suuradahan hoose, suuratulfaatixa iyo qul acuudu birabbilfalaq, qul acuudu birabbinnaas, qul huwallaha, qul yaa alkaafiruun, inaha waynu naqaanaa, dad badanna aad kursidaabay yaqaanaa. Marka waa in ubadka lagu akhriyo, nafteennana aynu ku akhrino. Saasuu gacmaha u ururin jiro, saddex jeer buu ku akhriyaya. Saddexda suuradoodoo wada socdu mar ku akhriyaya, mar labaadna iyagoo wada socda, mar saddexaadna iyagoo wada socda. Marka jidhkiisa inta uu gaadho ayuu maaragtay marinaya. Waa ka hortagii weeye, ka hortagii aafooyinka. Ila Ilaahay suuradahan sixir lagu sameeyey buu kaga furfuray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu seexanaya sidaasuu samayn jiray. Sunnayaashaa waxaa ka mid ah marka haddii waa sunnaha 15aade, marka aynu xidhanno maro cusub, maro cusub markaynu hello inaynu ducaysanno, waynu ku taagnaa uun. Waar ma ileegyahay, miyuu iga dheer yahay, aan soo gaabiyo, baxar kalun baynu gelaynaa. Laakiin wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay ducadan in la akhriyuu markaa inoo jideeyey. Markuu maro cusub xidho, maalan cumaamad, qamiis, gooy hoosiyo macawistii, sidan uu sheegay. Wuxuu yihi qofka yidhaahda intuu dhar cusub xidho, allaahuma laka alxamdu anta kasawtaniih, as'aluka khayrahu wa khayra maa sunica lah, wa acuudu bika min shari wa shari maa sunica lah. Qofka waa inuu ducada akhriyaa. Ilaahayow adigaa mahad ku leh, ilaa adaa i huwiye, Ilaahay arra tirayow adaa mahad leh. Ilaahay waxaan ku weydiistay maradan khayrkeeda iyo khayrkii loo sameeyey, waxaan kaa magan galay sharka maradan iyo sharkii loo sameeyey. Khayrku waa maxay? Dee waa inaad u kaashato cibaadada Ilaahay iyo cawrada asturiddeeda iyo tajmiil iyo qurux. Sharkiisuna waxa weeye de inaad tookh iyo faan iyo kibir u qaadato, sidii Qaaruun oo kale, oo dabeetana dhulkaba lagula gooyaba dam. Ila isaguba waa kiis qaadqaadunbuu bilaabay markuu dharkii xidhaye. Raashinkii Ilaahay baynu ka helay, dharkiina Ilaahay baynu ka helay, isagana aynu mahadnaqaynaa, markaasuu inoo badinaya, inoo barakaynaya. Sunnaha 16aad waxa weeye in dadkoo dhan markaad ka soo horbaxda muslimka Ilaahay aad wada salaamto, ragga salaan, dumarkana salaan, carruurtana salaan, xataa gabadhii ajnabiyadda ahayd waad salaamaysa haddaan fitno laga aamin ahayn, haddii fitno laga aamin yahay oon balaayo kale ku hoos jiro. An tudcima aطacaama wa tuqri'a asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Sida wanaagsan buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha islaamka u khayr badane waxa weeye raashinka bixiya buu nebigu, yaan laydinku dhex gaajoonin. Raashinku waa wax bisilo, haddaad dadka siin weyda agtaadu ku qurbi. Kudaafaddu intaad kudaafadda buuxin lahayd caloolaha ololaya ee gaajoonaya gaadhsii. Kudaafadda intooda wahsata dadka ha dhigin halkaas. Ummaddana wada salaama buu nebigu. Markuu nebigu ciyaalka soo mara calayhi salaatu wasalaam wuu salaamay, weligood ilaawi maayaan. Ciyaalka halkaa ku ciyaaraya haddaad isag taagto oo tidhaahdo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, madaxweynuhu hadduu iminka soo maro ama wasiirku soo maro ama sheekhu soo maro ama taajir ganacsade hebel soo maro, ciyaal yaryar oo uu isla taago dabeetana salaamo, la sheekaysto, bage bay ku qoranayaan. Waa ninkii odhan ninkaas waa nin wanaagsan, namu ignoor garaynoo nama ilaawine, wuuna salaamay bay odhanayaan. Marka tixgelin bay tirsanayaan. Sunnaha 17aad waxa weeye weyso, in la weysaysto intaan la maydhanin ka hor. Nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu doonayo inuu jinaabada ka maydho wuu weysaysan jiray. Labada gacmood buu maydhayaa, kolkaasuu weysaysanayaa siduu salaada u weysaysan jiray oo kale. Intaa kadib buu maydhanayaa. Weysadii waad dhammaystiraysaa, kadibna waad maydhanaysaa. Xataa jinaasadda marka loo maydhayo waa loo istijaynaya. Xataa jinaasadda marka loo maydhayo waa loo istijaynaya, markaasaa Loo weysaynayaa, kadibna waa loo maydhaya. Halkiibu hawshii baa loo soo gebagabaynayaa. Adduunyada qofkan hawshii wanaagsanayduu waday ayaa meydkan loo soo gebagabaynaya. Waa istijadii, weysadii iyo maydhigii oo dhammaystiran. Taana waa inaan la fudaysanin qabla alqusl. Sunnaha 18aad waxa weeye alta'miinu khalfa alimaam wa rafcu sawti biha. Imaamku marka uu waladaalliin uu yidhaahdo faatixada, in aamiin la yidhahdo weliba kor loo qaado. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, imaamku markuu aamiin yidhaahdo idinkuna la dhaha, qofka aamiintiisu ta malaa'igta ay waafaqdo dembigii horaa laga dhaafaa. Odayaasheennu dee dad diin haysta ay ahaayeen, jahliyaa iska jire, waxa markay ducaynayaan af Soomaaliya ku ducaynayaan bay odhan jireen, ilaahw aamiintayada iyo ta malaa'igta iswaafaji. Waa xadiid saxeex. Ilaahw aamiintayada iyo ta malaa'igta iswaafaji. Qofka aamiintiisu ta malaa'igta ay waafaqda buu nebigu yidhi dembigii horaa laga dhaafa. Laakiin arrin buu sheegay aynaan ku baraarugsanaynoo, idaa ammana alimaamu faamminuu, markuu imaamku aamiinsado idinkuna raaciya. Marka halkaa innaga way kala kacsanta, oo markuu isagu waladaalliin isagoo sii wadaynu aamiinta sii wadnaa, intaanu waladaalliin dhammayninba aamiintii waynu wadnaaba. Sidan assalaamu calaykum talabada assalaamu calaykum intaanu dhammayninba, toloma deg deg baa inagu badnaa mise khayraadda inagu badnayd? Ilan dadku markay caqaartii ka yimaadaan waynu salaamo naqsanaa. Bal u fiirsa dadka, waxba laga yaabaa miskiinku inuu taagan yahayba, miskiinka masaajidka wax ka dawarsanayaa intaanu tii labaad assalaamu calaykum tii labaad odhaninba imaamku waa yaa alla wax siiyey buu leeyahy. Innaguna waynu salaamo naqsanaa. Marka labada salaamood ilaa uu imaamku dhammaynaya inagu bilaabi mayno. Waladaalliin jeeruu imaamku dhammeeyo oo aamiinta uu bilaabo inagu odhan mayno, odhan mayse. Haddii ragcadaha wax kuu hadhan yihiin waxaad ragcadaha u kici kartaa, u fiirso, baaqiga ku hadhay waxaad u kici kartaa labada assalaamu calaykumba markuu imaamku dhammeeyo. Waa qalad haddii kale assalaamu calaykum toore markuu dhammeeyo inuu tii labaad odhan haddaad kacdo, waa sida dadku u badan yahay, waa qalad. Assalaamu calaykum ta labaadee bidixda marka uu dhammeeyo ayuubaad kici karaysa. Labadaba markuu dhammeeyaad kacaysa. Labadaba aamiinta marka uu isagu bilaababaad la bilaabaysa, markaasaad malaa'igta waafaqaysa. Waayo malaa'igta aamiintoodu waxay raacinayaan imaamka, adiguna imaamka raaci si aydaan malaa'igta isu weydaaranin. Sunnaha 19aad waxa weeye marka salaada laga baxo dikriga in kor loo qaado, qof waliba gaar ahaantiisa, wax waaridoo jiray baa ahayd. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay salaada marka laga baxo subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar, erayadaasaa kor loo yaro qaadi jiray. Waxaanu ku garan jirnay salaadii in laga baxay. Marka masaajidka qofku uu soo galayo tasbiixdii iyo wuxuu maqlayaa xamdiga, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar, kor baa loo qaadi jiray. Marka waxaanu garan jirnay in laga baxay salaadii. Xadiid saxiixa weeye. Sunnaha 20aad waxa weeye marka uu qofku salaada tukanayo, faral iyo sunne mid kasta ha ahaatee, inaan sutradda la ilaawin. Sir gaaraa ku jirta. Sutraddu waxa weeyaan in hortaada aad dhigto wax yaroo xoogaa 60 senti ama 50 senti kor dhulka uga kacsan, suxul meelaha ah. Sutra waxaan idiin soo iibinay masaajidka, lacag baaba naga gashee, sutrado fara badan baanu soo iibinay oo halkaa iska yaalla, cidiba ma dhigataba, waanay la qabsanoo dadku waanay ku baraarugsanayn. Haddii imaamina tukinayana imaamku waa inuu samaystaa sutratu limaami sutratu man khalfa, imaamka sutradiisaasaa dadka dambe sutradu ah. Marka haddii safafka la kala dhex maro dhib male, inkastoo fiicanta in la iska daayo. Hadday qofka ku kalifto safka kala dhex maro dhib male, ee waxa weeyaan imaamka iyo sutradiisaan la kala hormari karayn. Markuu qofku gaar u tukanayana sutradaa uu dhigtay waa inaan xagga ka sokaysa laga marin. Qofka kaa maraya ee halkaa aad dhigatay xagga ka sokaysa doonaya inuu marana waad iska joojinaysa. Dee waxaaba laga xigaaba dagaalba. Hadduu isxariifiyu kaa joogsan waayo, uhaa war meesha maadaa leh, Soomaalidana taasaa ku qufulane, maadaalunba iska odhanaya wax walba. Markaa waa inaad feedh u dhiibtaa, waa lala dagaalamaya. Falyuqaatilhu buu nebigu yidhi, hadduu kaa joogsan waayo la dagaalam. La dili maayo, laakiin dee waa la iska joojinayaa. Eeg adigiyoo tukanaya ayaa lagu yidhi ninkan iska qababa, Dee arrinku ma sahlana wey, waayo shaydaan baa laga yaabaa inuu dabada ka wado. Shaydaanku qofku markuu salaada ka jarayo safafka dhexdoodana wuu galaa, hortoodana wuu maraa. Sidaa daraaddeed dabaduu ka wadaa, qofkana wuu riixayaa, iska jooji. Waayo anteenadii kuu xidhiidhsanayd adigiyo Ilaahay ayuu kala jarayaa. Oo had iyo jeer qofka sidaa kuu hormara shucuurkaaga waxbuu ka bedelaya, sidii sanka uu kaa jiray oo kale shucuurkaaga waxbuu ka bedelaya. Marka sirtaasaa ku jirta. Waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qofka tukanaya hormaraya hadduu ogyahay dhibka iyo dembiga ku jira muddo dheer inuu taagnaado, 40 inuu taagnaado, ma 40 maalmoodba, ma 40 biloodba, ma 40 maalmoodba dheh inuu tukadaaba, inuu taagnaadaabaa u dhaami lahayd inuu qof tukanaya intuu hormari lahaa. 20-kaa sunne waad dareemaysaan intooda faraha badan inaynu ka tagnay, xataa aan ogaanaba waa la fudaydsadaa, waxaasood biirisaaba accountka buuxinaya. Iminka haddii lagu idhaahdo baysteenna maad ururin, har baysteennada haddaan ururiyo iyo shilimada ah, haa waan ururinayaa, maalin walba waad u socdaali lahay. Laakiin kuwanina waa accountkii aakhiray buuxinayaane, faralkana way kabayaane, cibaadadeennana way qurxinayaane, yaynaan ilaawin. Wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin waalihi wasaxbi wasalam. Subxaana rabbika.